Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu inta badan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Gabon oo shalayto afgembi uu ka dhacay. Yaa loo magacaabay inuu xilka waddankaasi maamulo markii ay saraakiisha militariga isugu tageen? Haddaba maxay tahay wararka laga sheegayo hogaamiyihii hore ee waddankaas Cali Bongo in uu ahaa nin Muslina, Kirishtaana, Masonia? Sheeko yaab leh ayay warbaahintu ka sheekeynaysaa muddooyinkan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Gabon iyo wadamada adduunyadu waxa ay ka yidhaahdeen iyo Faransiiska xaaladiisa ayaan idiin soo aruuriyey oo qeybta ugu horeysa barnaamijyadeena maanta oo Khamiisa aan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Gebi ahaantiina waxaynu ku faaqidi doonaa arrinta ku saabsan maxaa kasoo kordhay xaaladda waddanka Gabon. Haddaba sida aanu la soconno, shalay waxaan ka sameynay barnaamij ka hadlaya Gabon iyo afgembiga ka dhacay. Sheekadu waxay noo joogtay in saraakiishu ay kulmayeen oo ay markaa doonayeen inay qof iska dhex doortaan oo muddada kumeel gaarka ah waddankaas qaab madaxweyne u hogaamiya oo golaha militariga ay leeyihiin madax u noqda. Haddaba shalay markii hawshaa dhacday ayaa fiidkii waxaa lagu heshiiyey, sida la sheegay, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada waddanka Gabon ninkii ahaa in markaa isaga uu noqonayo ninka waddankaas xukumaya oo si kumeel gaara muddada kumeel gaarka golaha militariga madax u noqon doona. Waa tabtii Niger oo kale. Niger waxaa madax ka noqday ninkii madaxtooyada iyo ilaalada madaxweynaha qaabilsanaa ayay militarigu dhaheen adiga shaqada sii wad. Kanna waa sidii oo kale, waxay dhaheen shaqada adiga sii wad. Ninka waa ninka halkan noogu sawiran, madaxweynihii hore Cali Bongo. Ninka xagga jirana waa ninka afgembiga waddanka hadda ku qabsaday ee militarigu ay u dhiibteen ee hawsha noo sii wad ay dhaheen. Haddaba ninkan marka aan ku horumarno xilka loo dhiibay, nin caynkee ah waayo? Sideedaba waddanka Gabon qabaa'ilada, qabiilka la yidhaahdo Bango, qabiilka la yidhaahdo waa qabiilka muddada 56-da sano waddanka xukumaya waaye. Bango waxaa ahaa madaxweynihii hore ee waddankaas, ninka hadda la afgembiye maana aabihiis oo 1967-dii madaxweyne noqday. Cumar Bango ayaa la dhihi jiray. Ninkaas ayaa 56 sano, 42 sano xukumayay. Wiilkiisa oo hadda la afgembiyey Cali Bongona wuxuu xukumayay 14 sano. Marka la isku daro waa 56 sano. Marka waa nusqarni ka badan ayay waddanka xukumayeen qabiilka la yidhaha Bango. Marka ninkan marka Cumar Bango la dhihi jiray oo ninka la afgembiyey aabihiis ahaa, markuu xukunka qabsanayay wuxuu ahaa Kirishtaan. 67-dii ayuu xukunka qabtay Cumar Bongoga. Wuxuu ahaa nin Kirishtaan ah.
1973-dii ayaa Ilaahay soo hanuuniyey. Wuxuu qaatay isla isagiioo madaxweynaha ah diinta Islaamku qaatay, wuxuu noqday Muslim. Ciyaalkiisii iyo isaga magaciisii hore Kirishtaanka iyo wixii uu lahaan jiray wuu iska bedelay. Cumar uu la baxay, wiilkiisa Cali ayuu u bixiyey, kuwo kale saasoo kale magacyo magaca muslimiintay qaateen ilmihiisa uu u bixiyey. Marka ninkan hadda afgembiga waddanka ku qabsaday, sida muuqato magac ma lahan, magac muslimiin, magaca muslim ma lahan, laakiin wixii uu yahay Ilaahay baa og. Ninkan marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa General Brice Oligui Nguema. General Brice Oligui Nguema ayaa la yidhahdaa ninkan. Marka qoysku ku jiraa, wararka qaar warbaahinta waxay leeyihiin adeer uu yahay, oo waxawaaye adeerkii ayaa dhalay. Midka wax afgambinaya iyo kan la afgambinaya waa ilma adeer aa la leeyahay, macnaha dad walaala ah waaye oo qabiilkii Bongo ayay iskula jiraan, weliba ilma adeer waa leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan ninka wax afgembiya hooyadiis iyo ninkan Cali Bongo la yidhaahdo iyo aabihiis inay ilma adeer yihiin, macnaha hooyada xaggeeda inay ka dhasheenna waa wararka qaar warbaahinta way qorayaan. Marka alcumuum waa familka waayaa la leeyahay ninkan, maadaama uu ahaa taliyaha ilaalada madaxtooyada uu ahaa oo maaragtay ammaanka madaxweynaha qaabilsanaa. Marka ninkaas waa nin noocaasaa layidhi. Marka adiga waa uun familkii ayuu ka tirsan yahaa layidhi ninka hadda militarigu ay xilka u dhiibeen oo shaqada sii wad ay dheheen, siday doontaa ahaato. Marka waxaan rabaa sheeko cajiiba oo ninkan laga qoray la afgembiyey. Horta ninkan muddo sanad ku dhowaad, waa Cali Bongoga hadda xilka laga qaaday, sariiruu iska saarnaa oo tacbaanu ahaa, isagoo koomo ku jiro waddanka madaxweyne ka ahaa. Sheeko yaable waa meeshaan. Xukun waa la jecel yahay. Waa xanuunsaday, koomuu galay, sanadku dhowaadu waddanka ka maqnaa, Morocco iyo meelahaas cisbitaallo ku yaalla lagu soo daaweeyey. Kadib uu soo laabtay, waddankii kusoo laabtay isagoo lug iyo gacan iyo waxba tacbaana. Aydituso ninka hadda xukunka u dagaalamaya oo mar saddexaada lay doortay leh, xitaa ma socon karo, socodkaa dhibaya. Video laga duubaa idi tusinaya.
Bonjour monsieur, vous demandez quelles sont vos attentes pour ces semaines?
La sagesse.
Waa tahay. Marka ninkaas saas ah ayaa haddana waxaa la leeyahay, warbaahinta qaar waxay leedahay ninkan Muslim waa yahay, Masiixi waa yahay, Maasooniyiin qolo la yidhaahna waa yahay. Waa midaan la yaaba aniga, intaba waa isku yahay. Maxay waa wax la yaab le soomaa? Ninkan la afgembiyey waa nin imtixaan oo ahaa. Haddaba Muslim suu ku yahay? Sawirada marka waxaa la tusinayaa isagoo la tukanaya, muxuu ahaa, boqorka waddanka Morocco markii halkaa ku sugnaa, sidoo kale masaajidka ku jira oo ducaysanaya. Waxay yidhaahdeen ninkan Muslim waa yahay. Haye, waxay leeyihiin kirishtaanna waa yahay. Oo suu kirishtaan u yahay? Horta ninkan waxaa la yidhi naag wuxuu qabaa Faransiis. Faransiisku waa imtixaan. Waddankaas dadkiisa oo dhan waxay ka kooban yihiin waa dad yar, 2,500,000 waaye. Waana waddan khani ah oo hodan ah, shidaalka, diamondka, dahabka, uraniumka, waa yaabaysaa. 2,500,000 waxay ahayd dadkoodu inay nolol high classa ku noolaadaan oo khatar ah oo meel fiican, dadku aysan gaajaysnayn. Markaasa waxaa lagu leeyahy dadkii waxay u qaybsameen dad baaba'san, dad xoogaa dhaqaala haysta iyo dad waddanka kala maamula oo lacagtii waddanka iska cunaa, waa qoyskan iyo waxa kan iyo iska cunaa. Faransiis marka ninkan Cali Bongo la leeyahay madaxweynaha ahaa, Gabar Faransiisa nab lagu siiyo oo caddaan ah. Aidi tuso sawirka gabadha uu qabo ninkan. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Sylvia Bongo ayaa la yidhahdaa. Waa taas, Sylvia Bongo ayaa la yidhahdaa. Ninkan lacagtaas iyo dheemankaas iyo waxa kanay rabaan Faransiiska inay ka dhuuqaan. Marka gabadhaasaa nab lagu siiyey ninkan. Marka waa nin halaaga Cali Bongaha xilka laga riday. Waa u imaan doonaa kirishtaan suu ku yahay iyo maasoonisuu ku yahay, muslim inuu yahay waa aragn. Marka naagtaas keliya muu qabaa? Maya, naag kaloo Maraykana Los Angeles maruu tegay oo wax kusoo baranayay ayuu iyana soo guursaday. Ayditusu sawirka naagta kale, iyadana waa kan. Marka ninkan marka naagahaasuu qabay, middan Faransiiska waa midda nolosha ku haysatay. Ninkaa marka tacbaan uu ahaa, waddanka ma maamuli karin. Naagta waddanka xukumaysay naagta cad ee Faransiiska ahayd. Macnaheeda waddanka Faransiisa xukumayo waaye, inaa saas u fahamno waaye. Naagta Faransiiska waddanka xukumaysaa lin. Hadda qolada afgembiga cunuguu dhalay iyo naagtaba way xireen, way la tageen, meelay geeyeen lama yaqaan. Asagana xabsi gurigay geliyeen, maadaama xanuunsan tahay halkaa iska fadhiisaa layidhi. Markaasuu wuxuu ku hayaa naagtaydii, cunugaygii. Naagta caddaankaa waa naagtu raadinayo oo Faransiiska ah. Midda kale oo Maraykanka hadda iskuma fiicna, waxaasaa la sheegaya. Marka ninkan marka waa nin noocaasa. Askarta madaxtooyada ee afgambisay 2000 waa tiradooda. Ciidanka guud ee waddanka dhan uu haysto, nooc kasta uu yahayna, waa 7000 ayaga dhan. Marka waa waddan yar oo qani ah oo dee dadkiisu inay raaxo ku noolaadaan ahayd. Ayaga dhan 2,500,000, dadka Xamar ku nool ay lamid yihiin. Dadka 2 milyana ku nool Xamar ayaa mogta ilaa 3 milyan intaasoo kale waayo ayaga dhan. Marka dadka noocaasa oo intaasoo hantiya haysta inay raaxaystaan ahayd waa tahay. Marka ninkan muxuu marka masiixu ku yaha layiri? Ninkan marka wuxuu masiixu ku yahay dheheen, wuxuu ka qayb galaa barnaamij diimeedyada kirishtaanka. Naagtan caddaanka ah kirishtaan waayada oo Faransiiska ah, iyadaa kaxaysa meesha diimaha ay geysaa, diinta wuu soo caabudaa, wixii ay kirishtaanku soo sameynayaan wuu soo sameynaa. Ninkan waa alkuliste, waa nin wax walba iska sameeyaa layidhi. Marka isagoo yara aabihii madaxweyne noqday, wuxuu kusoo koray noloshaas, asagaa madaxweyne noqday, lacag waalana la iska haystaa. Waa nin noocaas. Marka ay tuso sawirada isaga oo naagtiisa la jooga meel kirishtaanka iyo ay wax ku qabaan, iyadoo naagta weliba ay gacanta ka haysato oo calaamadda kiristaankana ay u xiro tahay. Waa kan ninkan. Marka waxaa soo aragnaa isagoo masaajid ku jira, haddana isagoo kirishtaana. Sheekada kaleoo markaa yaab kale waxay tahay, ninkan waxaa la yidhaha waa maasuuni. Maasuuni marka waxaa la yidhahdaa qolooyin diintaa rabto hayso, maasuuniyaddaa soo gelaysaa mustaqbalka, waxaa rabnaa waddanka inaa qabso. Asalkoodna waxaa la yidhahdaa maasuuniyadda sahyuuniyadday ka yimaadeen, Yahuudda iyo waxa kan waaye. Marka yahuudina waaye isagoo loo dhaarinayo. Marka maasuuniyaddii ayaa iyadana video a idin tusinayaa. Waa la yaabaa ninkan, nin shar u ah, shar shar socoto ahaa.
Le jugement.
Du texte de votre obligation, vous le lirez ensuite à haute voix. Que le grand architecte de l'univers met des marbres de Constance pour remplir cette obligation solennelle. C'est un grand honneur pour moi que de vous placer dans la chaire du roi Salomon, que vous seul figurez à partir de ce jour. Très respectables frères, respectables frères et vous tous mes frères, en votre présence.
Waa tahay. Marka ninkan markii warkiisa afgembiga uu soo baxay, dadkii waxay bilaabeen sawiradiisii ku dheganaa magaalada inay rinji madow mariyaan. Waxay yidhahdeen waa nin inkaar qabu ahaa. Dadka marka waddanka Gabon waxyaabo badanaa laga qoraa. Dadka muslimiinta ah 50%, 40%, Boqolkiiba qolo walba waxbay qorqoraysaa, saxaafadda waxbaa la sheeg sheegayaa, laakiin muslimiin badan inay ku nool yihiin halkaas. Xukunkana hadda Cumar Bongan iyo wiilkiisa muslina la leeka, kan baa muslina, mar kirishtaana, mar masaajid ku jiro, mar Yahuudda la joog, waa nin wareersan waa tahay. Marka sawiradiisa ayay waxay marinayaan calaamad madow, waana dhaaftay leeyihiin, na dhaaf aan tuso videoga. Waa tahay. Waxyaabaha kale ee warbaahintu ay ka hadlayso ninkan aadka loogu xusuusto waxaa ka mid ah ninkan kibir intuu ka gaaray, iyadoo roob da-ayo eraboorka ayuu wuxuu dhihi jiray dadka waa inay soo istaagaan eraboorka isoo dhoweeyaan, roob mihiigaanaana da-ay, dadkii oo jaakadahoodii wato wada qoyaaya oo roobka ku socdo asagu intuu diyaaradda kasoo dego dalladaa lagu wadaa. Markaasoo dadkii uu xataa salaan ma salaamayo, dadka gacanta uma taagayo, sababta wuxuu leeyahay roobaa kaaga da-ay. Markaasuu dadku wuxuu leeyahay ayaysaa tahay, ma fiican tahay, meeshaas ku hadlaa, dadkii waa wada qoyayaan. Nin noocaas waaye. Ninkan marka Ilaahay baa qabtay, waa kibrine. Waa tahay. Markii ninkan xilka laga qaaday gurigiisa waxaa galay ciidamadii, waxay ka soo saareen lacag aada u fara badan, dollar boorsooyin ku jira, dhaymanka, dahabka, waxa iska rasaysan waa yaabaysaa. Ninka marka waa gurigiisii ku jireen, bangiyada waxa ugu jira iyo waxa Faransiis iyo iska dhaaf. Dowladda Faransiiskuna waddankan ayadaa ku habsato iska dhuuqi jirtay. Dhowr afgambi oo la isku dayay hadda ka hor in lagu rido isaga, muxuu ahaa, ayadaa fashilisay aabihiis waxyaabo badan ee la qabatay. Marka Faransiisku halkaa wuu iskaga habsaday, laakiin hadda xaaladdu waa xumaatay. Niger iyo Maali iyo waxyaabahaasoo dhanaa lagu tashanayaa. Marka xaaladdu marka halkaasay mare, dowladihii adduunka waxay leeyihiin arrinta ha la xaliyo, ha la soo celiyo dimuqraadiyaddii iyo wixii. Nimankan xuduudaha dhan waa xireen, habeenkiina bandow waaye, 6da maqribnimo ilaa 6da aroornimo subaxii marka la gaaro wax soco kara male. Saasaa waddanka qam u yahay, hawshooday wataan, hawshoosaa markaa ka socota. Wararkii ugu dambeeyey Gabon ayaan qaybta ugu horreysay barnaamijkayga idinkugu faahfaahinayay, iyo ninkan madaxweynaha la riday ee la yaab kale, sheeko cajiiba ayaa laga keenay. Haddaba intaan mar kale kulmayno barnaamijyada soo socda, haddii Allah awooduli ka raal noqdo, iyo mawaadiic kale oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.